Waa farxad iyo guul inaan maanta codaynayno. Wax badan, wax badan, wax badanaan soo daalaa dhacnay. Maanta alxamdulilaah waa codaynaynaa. Meel kasta oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qof walba oo codkaaga dhiibo Soomaaliya ku ciilbax, siiba haweenka Soomaaliyeed ha ku ciilbaxaan codkooda. Cid ay u fadhiyaan ma jirto. Maalinba waa maalin. Maanta maalin fiicanay joogtaa, maalin weyn waaye. Waa maalintii aad cidaa u dacwooto hel laheed, cidaa wax weydiisa hel laheed. Laakiin hadda cidaad soo dooratay ood wax weydiinaya markii hore ma jirin, laakiin hadda qofkaad dooratay wax weydiinaysaa oo isu tagaysa, waxaa leedahay, waryaa qofkaan codka siina aaway? Marka guulaysta, guulaysta gabdhaheennii iyo wiilasheennii. Insha Allah ballanteennu waa qof walba codkeeda hala baxdo, qoftay rabtana ha siiso.
Guddiga doorashada.
Xisbiyo kaleetaa la aado, waa la wada tartamaa. Imaaw, xisbigaagii inuu ka guulaysta ka shaqeey, guulaystaha noqo. Annaga waxaan u diyaarnahay inaan marna guulaystaha noqonno, marna aan xisbigeenna ku dagaalanno. Sidaa ugu dagaalamayna ku dagaalan. Shalay markii hangarka la joogayna doorashada dad baa ka shaqaynaya oo maxay ahayd weli sidii looga shaqaynayay iyo systemkiina waa la yaqaan. Maanta tan hadday timaadana barashay rabtaa. Annaga waa baranaya, adinkana soo barta ee soo socdo. Maxay ahayd fagaaraha imaada, fagaaraha waa in layskugu yimaadaa oo lagu kala adkaadaa. Maa dhammaatay xabad, waa dhammaatay nabadgelyo darro, waa dhammaatay. Dalka hore ayuu u socday, doorasho iyo qof ayaan u soconnaa, golaha deegaanka ayaa socdo. Waxaan dhahay 16 sano ka hor ayaa waxaan dhahay Muqdisho hadday raysato magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed waa raysanayaan. Muqdisho waa raysatay, waxaan rajaynaa inta kale inay raysataan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la dhahay hasha maankayga gadaya ma masaar bay laqdaa la dhahay. Waxaa la dhahay waraabihii xoolo daf barto xoolo daf leh moo ku jiraa, ma joogi karo. Xoolo dafoo bartay maalin Ilaahay keenay inuu xoolo dafoo rabaa. War waxaas ma jiraan. War imaaw, war codkaaga ku cilbax, war hallay doorto dheh, kaambeyn gareey, albaabada garaaco. Muqdisho waxaa degan 4 malyan, 1 malyan keliyaha isdiiwaan gelisay. Hadda waxay leeyihiin maa kaararka noola furo. Hadday hurdada ka soo kaceen, waxay leeyihiin war ma fahansaneen annaga, war ha noola furo kaarka, waqtiga waa idinka dhammaaday, raalli ahaadaa dadka la dhahooyaa. Cid la qasbay iyo cid la soo jiiday midna ma jirto. Muqdisho waa xor, doorashay gelaysaa, doorasho qof iyo cod. Waxaa u diyaarsan guddoomiyihii, waxaa u diyaarsan dhammaan konsolkii in doorasho lagu galo. Yaan lagaa codbadinin, yaan lagaa codbadinin. Waxaan ku faraxsanahay xogeeyaha inay inta ka soo jeedisay in uu xiran yahay qoondada haweenka, inuu xiran yahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Annaga waxaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan nahay sharci dejiyaalka dalka ayaan nahay, waxaan nahay baarlamaanka 11aad. Baarlamaanka 11aad waxaa ku jiro dad ka yimid ururada bulshada, waxaa ku jiro dhallinyaro wax soo bartayaa ku jiro. Ma naqanayna dameer malab saaran, lagama yaabo inaan naqano dameer malab saaran. Waxaan nahay sharci dejiyaal, waddanku waa baarlamanteria. Ciddii rabta in ay maxay codkeeda ku cilbaxdo baarlamaanka ha yimaado oo xildhibaan eh baarlamaanka ha ka hadlo. Waxaanaa wadnaa waa diidnay, waxaanaa wadnaa waa ogolnahay. Waxaa lagu kala baxaa codaa lagu kala baxaa, codkaada keenso ee meelaha ha la wareegi. Waxaan leeyahay sharci dejiyaa tahay, dalka inaad dhistaa laguu keenay, shuruucda inaad ka shaqaysaa laguu keenay, dumiye ma tihid. Laguma dhihin nin 20 sano, 20 sano xil haysto kaala taageer laguma dhihin, laguma dhihin guddoomiye maamul goboleed aad laguma dhihin. Waxaa lagu dhahay inta ka shaqeeya lagu dhahay sharci dejiyow, sharcigiia ku yaala koormka baarlamaankaad buuxi laadahay. Maxaa diyaaradaha usii saarantihiin? Maxaa dulinimada Soomaaliya aga shaqaynaysiin? Maxaa dulinta Soomaaliya aga shaqaynaysiin? Yaa maa imaatiin, maa la xisaabtantiin wasaaradaha, maa la xisaabtantiin wasiirada, maa la xisaabtantiin ra-iisul wasaaraha, maa la xisaabtantiin madaxweynaha, maa la xisaabtantiin? Fursadaada haysatiine, baarlamaanka Soomaaliya tihiine, maxaa bannaanada ida joojiyey? Maxaa bannaanada idi joojiyey? Maxaa idi tahriibiyey? Tahriib maa aadeen? Ma waxaa idinku filnaa waaye canshuurtii aad ka qaadanayseen magaalada caasimadda aad ka qaadanayseen? Maa idinku filnaa weyse? Waaryaa, shaqada caasimadday taallaa, baarlamaanka Soomaaliyana caasimaduu ka furan yahay, caasimadda ha la yimaado. Waxaan u malaynayaa Waxay noqotay fursadda ugu fiican, ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaayaa dalka jooga. Waxaa jooga ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa, Ilaahay agtiisa been kama sheegaayo, laba malaa'igaa garbahayga saaran. Waxaa jooga ra'iisul wasaare aanan been sheegin, runta ku dhaqmo, diinta Islaamka iyo maadiga labadaba ku dhaqmaa jooga. Waxaa jooga ra'iisul wasaare dhowrsan baa jooga. Ninka la shaqaysan waa iyo la shaqaysanaa, cid oo la shaqaysan kara ma jirto. Ninka Xamse Cabdi Barre la shaqaysan waayey, cid oo la shaqaysan kara ma jirto. Waxaa jooga nin aragti dheer kale dalka. Waxaa jooga nin raba dalka inuu badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna badbaadiyo, nin rabaa joogo. Waxaa jooga nin aanan ahayn dhuuniqaataa joogo. Waa la diiday, waa la diiday dhuuniqaato, waa la diiday, waa la diiday. Kuwiina daadguraynaayo waa la diiday, dilayaalkii waa la diiday, dooxayaalkii waa la diiday, doolarkana siista waa diidnay. No, waa la diiday. Imaw dadaa fahmi kartaa joogo. Waxaa jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan qurba joog ahaynaa joogo, oo ka imaaday ururada bulshada, fahansan ummadda meeshay ka timid, fahansan ummadda meeshay u socoto. Imaw, imaw, wuxuu rabaa inuu kula garamo, wuxuu rabaa inuu kula garamo, wuxuu rabaa haddii wax qaldan yihiin inuu saxow rabaa, oo aad dhahdiin toosisiin, oo dhahdiin war madaxweynow intaa qaldan. Laakiin maya, waxaa la dhahay nin naagtaada rabo gabadhayda hoog kaama yeelo. Kursigaanaad ku waalateen, kursiga ma rabye. Wuxuu rabaa isbeddel dhab ah, ummadda Soomaaliyeed codkeeda inay ku ciilbaxdo, doorasho iyo qof la aado, la tuso ummadda Soomaaliyeed waddanka inuu amni yahay, la tuso, la tuso in lala dagaalamay khawaariij iyo dilayaalkii iyo dembiilayaalkii dalka baabi'iyey, in lala diriro waa inuu adduunka tuso. Wuxuu rabaa inuu tuso adduunka inaan maxay ahayd casriga ay la jaan qaadeen ummadda Soomaaliyeed, maskaxdooda iyo caqligoodana uu taam yahay. Waa diidnay dadka caqligeenna ku dheelaayo, waa diidnay, caqligeenna laguma dheeli karo, waa diidnay, waa la soo dhaafay. Marka jaranjarooyinka la isku kori jiray waa la soo dhaafay. Ciyaalkeenna marka jaamacadaha inta laga bixiyo gala dagaalka la dhihi jiray, no, gala doorashada, gala doorashada, waa doorasho qof iyo cod, ku ciilbax, xisbi la imaaw, xisbi la imaaw oo GSP camale la imaaw, la imaaw xisbi qof iyo cod ku ciilbax. No, oday dambe oo geed fadhiistay ma go'aaminayo ummadda Soomaaliyeed. Oday dambe oo geed fadhiistay ma dhammaynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Oday dambe oo geed fadhiistay hooyo Soomaaliyeed ma ka oysiinaayo, gablan kama dhigaayo, asayna uma saaraayo. No, waa diidnay, waa diidnay. Waxaa yimid baarlamaanka dad ka soo shaqeeyay ururada bulshada. Maalinta aan nabadda raadinayay ee weerka cad madaxa aan ku xirnaay, 17 sanaan jiray oo aan dhahayna dagaalkaana laga joojiyo, oo Cali iyo Ceydiid aan dhex taagnayn. Yeeli mayno maanta annakoo 50 sano jirno oo rubac qarni soo shaqaynayno in dalka dib loo celiyo, yeeli mayno. Horaa loo soconaya, dib u noqosho waa dhammaatay. Horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Habsaankii la diidayo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Waxaa lagu shaqaynayaa caqli saliim ah iyo maskax taam ah. Waa mahadsantihiin.